Baariis waxaa ka soconaya cayaaraha Olombikada. Kama soo bixi doonaan ciyaartoy waaweyn maadaama ay ka qayb galayaan xidigo da'doodu ka yar 23-ka sano. Laakiin koox kasta ayaa sidata saddex xidig oo ka weyn da'daasi. Mirror Football oo kasoo baxda gudaha Ingiriiska waxay soo bandhigtay shan xidig oo cayaarahaasi ka qayb galaya, islamarkaana kooxda Manchester United diiradda u saaran. Waa magaca koowaad ee waa Ashraf Hakimi. Waa kabtanka iskuwaadka kooxda Olombikada ee qaranka Morocco, waana mid ka mid ah magacyada ugu sareeya ee cayaarahani ka qayb galaya. Manchester United waxay ku dhibaatootay fullback xilli ciyaareedkii aynu kasoo gudubnay, iyadoo dhaawacyo kala gedisan iyo waxqabad la-aanna ay la soo darseen xidigeeda kale Diogo Dalot iyo sidoo kale Aaron Wan-Bissaka. Taas waxay la micno tahay in xidigahan ay soo dhammaan karto in garoonka Old Trafford ay kasoo muuqdaan. Wan-Bissaka mustaqbalkiisa waa mid aan cayineyn xilli uu helay dalabyo ku aadan West Ham, Inter Milan. Si kastaba ha noqotee, Manchester United bedelka saxda ah ee laacibkaasi waxay u aragtaa Ashraf Hakimi. Waa ciyaartoy khabiir ah, sidoo kalena leh tayo hogaamineed garoonka gudaha iyo sidoo kale banaankiisa. Magaca labaad waa Fermin Lopez. Waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan. 8 gool ayaa uu dhaliyay 31 kulan oo Barcelona uu kasoo muuqday xagaagii tegay. Lopez waxa uu qayb ka ahaa kooxdii Spain ee ku guuleysatay Euro 2024, laakiin hal mar oo keliya ayuu kasoo muuqday kooxda Luis de la Fuente, waana ciyaar 1-0 ay kaga adkaadeen xulka qarankii Albania. Magaca kale ee xiga ee ka qaybgalaya cayaaraha Olombikada Manchester Unitedna ay rabto waa Alex Baena. Waa xidig ka tirsan kooxda Villarreal. Alex Baena waa xidig fiican oo Spanish ah, waana playmaker kaas oo 14 gool caawiya xagaagii aynu kasoo gudubnay. Amba sidoo kaleete contribution ahaan kaga qayb qaatay 14-kaasi gool. Keliya Grimaldo iyo Nico Williams ayaa kaga fiicnaa ka qayb qaadasho goolasha marka la eego shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddii Manchester ay lumiso Bruno Fernandes, beddelka saxda ahna xidigaasi ayay u aragtaa. Magaca kale ee xigana waa Samuel Omorodion. Waa da'yar kaas oo dhererkiisu ay tahay 6 feet iyo 4 inji. Manchester United ayuu u yahay plan B. Waa 20 jir kaasoo ka ciyaarayay horyaalka dalkaasi La Liga sanad ciyaareedkii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana sameeyey bandhig aada u fiican. Xidiga ugu dambeeyana waa Desire Doue. United-ka ayaa u baahan in ciyaartooygan ay soo qaadato, laakiin waxay loolan kala kulmi doontaa Arsenal iyo sidoo kaleete naadiga Tottenham Hotspur. Xidiganna afar gool ayuu markaasi dhaliyey, lix kalena caawiye ayuu ka ahaa 43 kulan oo uu kasoo muuqday horyaalka dalkaasi Ligue 1-ka ee Faransiiska. Sidoo kale waxaa la fahansan yahay naadiga Jarmalka ee Bayern Munich in 29 milyan ay ku baadigoobaysa laacibkan.